Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalayaal kulligiin meel kasta oo joogtaan, caafimaad iyo kheyr iyo barwaaqa idin rajeynaya insha Allah tacaala. Waa walaashiin Shukri oo idin dhehayso soo dhawaada, isku soo noqosho wanaagsan, isku soo noqosho wanaagsan. Maanta showgan videogan waxaan uga hadlaynaa, haddii Ilaahay subxaanahu watacaala raalli nooga noqdo, jawaab oo aan uga soo jawaabayo su-aashii labada qeybood ahayd oo aan qeyb hore, qeyb ka mida videoga hore aan uga soo jawaabay oo iskuulaadka Mombasa ku saabsan. Qeybtanna waxa waaye, haddii Ilaahay raalli kaaga noqdo, waa qeybta labaad, su-aashaas qeybteedii labaad oo ahayd nooga soo waran qarashka nolosha Mombasa ku noolaanshaheeda. Qarashka ku noolaanshaha Mombasa waa mid la awoodi karo marka la barbar dhigo Nairobi, ayadoo qarashyada ay ku kala duwan yihiin, qarashyada iyadoo ay kala duwan yihiin oo ay ku kala xiran yihiin doorashada qaab nololeedka qof kasta. Ilan bini aadan markaan nahay isku nolol ma nihin, isku qarash ma nagu baxayo. Dadka oo dhan markaa isku soo dartid, hadda tusaale ahaan Mombaasa ku noolna isku qarash kuma baxo. Family kasta baahi gooniyahay leeyihiin, baahidaasna waa midda kontaroosho qarashkooda, yacni inta qarash ku baxeysa iyo awoodda lacagta soo gasha. Waxa waaye qofba nooc baa lacagta usoo gashaa, qofba meel bay kasoo gashaa, different places dadka nolosha kasoo kala gashaa incomeka. Marka qof walbana waxa uu awoodo unbay ku xiran tahay nolosha qarashkiisa bishii tusaale ahaan ku baxaya. Marka anigoo tusaale ahaan usoo qaadanaya aniga noloshayda meelaha qaarkood, ma aha meel kasta bad meelaha qaarkood, anigoo tusaale ahaan usoo qaadanaya aniga familkeyga iyo anaga nolosheena baa waxaan isku dayayaa, haddii Ilaahay raalli ka dhigo, intii karaankayga oo aan ka jawaabi karo su-aashan inaan idinkaga jawaabo. Waxaan kaloo idinkaga cudur daaranayaa haddii meelaha qaarkood aan khalad ka sameeyo, raalliga ahaada insha Allah tacaala. Ila socodsiiya haddii aan soo sixi karo, waan soo saxayaa insha Allah. Informationka idin siinayo 100% xaqiiq sax ah ma noqonayo, laakiin waxaan ku dadaalayaa karaankayga ah in alaali intii aan information saxa idin siin karo walaalayaal insha Allah tacaala inaan idin siiyo. Haddaan ka bilowno markaan ka hadlayno qarashka kugu baxaya nolosha Mombasa markaan Mombasa degan tahay, haddaan ka bilowno dhanka kirada guryaha, tusaale ahaan hal qol apartment ah oo ku yaala bartamaha magaalada, marka la isku celceliyo waxaa laga yaabaa inuu kugu kaco $161 bishii meelahaas inuu kugu kaca laga yaaba. Waa hal qol oo magaalada ku yaala. Marka mid ku yaala outsideka cityga, outsideka city centerka haddii aan ka hadlaynana, waxaa laga yaabaa adiga $104 meelahaas inuu kugu kaco. Sideedaba adinka waa fahamsantihiin, nolosha way kala koreysaa. Soo haddii kaba soo qaad family la yahay, family oo rabaan yacni saddex qol apartment inay degaan tusaale ahaan, oo ay ka degaan xaafadaha fiifiican, maxay ahayto, wuxuu ka bilaabmayaa saddexda qol apartmentiga ah $380 ilaa iyo $1000. Waa in dadka waa priceka majority-ga dadka dibadaha ka yimaada ay degan yihiin, $380 ilaa iyo $1000 oo US ya. Saddex qol apartmentiya oo fiican oo xaafad fiican ku taala ayaa ku helaysaa. Haddaan ka hadalno dhanka adeegyada utility-ga, yacni biyaha iyo korontadoo kale tusaale ahaan, markaan xisaabino, ilaan waan u baahannahay iyadan inaan ogaanay qarashkii ka mid tahay bishii kugu kacayay. Waxaan dhihi karaa bishii biyaha oo kale waxay kugu kacayaan $10 ilaa $20 US. And su-aashan jawaabtan waxay ka imanaysaa aniga base ahaan gurigeyga. Anaga hadda gurigan aan degannahay Ceelna waa leenahay, biyaha Mombasa City dowladda nooga yimaadaanna waan leenahay. So wiigii biyaha dowladda laba beriay noo yimaadaan. Labada beri haanta dhulka ku jirto ay noo buuxiyaan, ay ku xiran yihiin. Marmar waxaa laga yaabaa inay go'aan for whatever reason, ama construction baa jira ama something kalo, whatever reason inay go'aana laga yaabaa, oo wiigii inay hal maalin aa heshid ama aadan behelinba wiigaas. Markaasoo kale biyaha ceelka ayaan ku furanaa haanta dhulka ku jirta oon ku buuxsanaa. Biyaha ceelka waa dhanaan, badda u dhownahay, ma la cabi karo. Xataa kuwa siriga anaga ma cabna, bas sideedaba waa aad bay dhanaan u yihiin. Marka waxaan sameynaa biyaha ceelka nooga soo baxayo waxa waaye as a backup ahaan haddii biyaha dowladda aynana soo gaarin. Ba markii bilaha oo biyaha dowladda aan helno oo joogtada u helno, bishii waxaan bixinaa $10. Waxaana nahay sagaal qof, saa idinkugu sheego, oo weliba geedo laga waraabiyo, micnaha waa fahmi kartaan. So haddii aad ka badan isticmaashid oo cirka geshid, waa $20. Xagga korontada annaga tusaale ahaan markaan usoo qaato, horta laba noocay u sameeyaan. Mid oo bishii aad bixinaysid, intii aa isticmaashid aa bixinaysaa, haddaadan bixinna waa lagaa goosanaa. Taas waa system gooniya. Systemka kale waxa waaye pay as you go. Pay as you go. Aniga pay as you go-ga ma jecli, ma fahmino? Adoo waxaaga iska wada sida lacagta kaa go-aysa, waa inaa ku shubtaa haddana. Dad ayaa isticmaalaan systemkaas. Marka systemka aniga aan isticmaalo markaan ka hadlo, marwaxadaha guriga oo wada shidan oon la dimin, markaas waan jeclahay marwaxadaha inay noo shidan yihiin. Marwaxadaha guriga oo wada shidan oon la dimin, TV-ga daaran yahay, kombiyuutaradii wax walba la isticmaalayo, finjeerka shidan yahay, waxaasoo dhan ayaa waxaan bixinaa bishii 6,000 ilaa 7,000, ma garanaysaa, oo Kenyan shilling ah. So it's about what, 55, $50 to $60, yeah. Marka bilaha kuleelaha uu jiro, bilo waxaa jira Mombasa kusoo maraya, hadda qaboobaan ku jirnaa, bilo waxaa jira kuleel aadan joogi karin oo air conditionka aan shidanno. Bilaha aan air conditionka shidanno, pricekeena cirku u kacaa. So bishii halkii air condition oo yacni qol walba air condition oo ku xiran, soo maha, halkii air condition $50 nagu soo saa'idiyaa. So haddii laba qof ay shidato ama saddex qof ay habeenkii qolalkooda u shidan yahay, waxa waaye $150 oo extra. Micnaha $50 qof qofkiiba uu soo, qolkiiba $50 qolkiiba uu soo saa'idinaa. So I think in ay fahamteen. Marka waxaa ku xisaabtamaysaa approximate-ka aan ku siinayo waxa waaye $60 ilaa iyo $120. Qarashka kale oo joogtada loo bixiyo waxa waaye internetka. Internetka waa fiican tahay markii aan ku compare gareeyo Canada. Wallaahi waxaan xasuustaa time markii biilka internetka iyo taleefanka iyo waa isugu key jireen, waa isla iman jireen. Ma aha taleefanka oo taleefanka gacanta maaha, ya cellphonada maaha, taleefanka guriga iyo waa isugu kay imaan jireen. Waxaan xasuustaa marmar markaan bashqada biilka uu soo dhaco oon saas aan maqaska intaa ugu gooyo aan furo, 300 ilaa iyo $365. Markaasaa madaxa qabsan jiray oo iska oynay, maxaa sameynaya, waa ku qasbantahay inaa bixiside. Anihaan marka inta waxa waaye raqiisaan u arkaa markaan taas ku compare gareeyo. Internetka oo high speed internet ah, we talking about 50 Mbps plus, oo ah kuu kaceyso 40 40 $44 per month, yeah, 40, 44 ilaa $44 oo US ah bishi. Dhereg dhereg dhaafta waay. Marka waa arki kartaa marka xisaabta saan aan kuugu sheegayo isku soo dardartid, total waxaa aa helaysaa bishii qarashka approximate waxa aa filanaysid hadday noqoto inaa inta usoo guurtid. Haddaan ka hadla xagga cuntada, oo anigoo familkayga haddana mar kale aan tusaale u isticmaalayo, saa idinkugu sheegay, annaga waxaan nahay sagaal qof. Soo sagaal qof cuntadooda aan xisaabinaynaa. Marka cuntada waan kala qayqaybiyaa. Waxaan sameeyaa khudaarta, hadda picturekaan idiin soo geliyey, khudaarta saan oo kale ah wiigii hal maraan diraa gabadha adeega suuqa ay aadaa, suuqa oo jumladda waxaa la dhahaa Kongowea. Suuqaas markaa u diro, wiigii waxaan bixiyaa oo $22 aan wiigi bixiyaa. Intaan hadda ujeedaan waa $22 oo ay ku jirto Haddii Ilaahay raalli kaaga noqdo, transportationkeeda, yacni markay sii socoto baska mataatuugay qaadataa, markay soo noqoto adeegii soo qaadayso. Haddii adeegii aada u badan yahay, tugtugay soo qaadataa, haddii kalena boodha boodhada waxaanay dhahaan, waa tan laba lugooleyda oo mootada ay soo qaadataa. Marka qarashkaasna ku jira. So waa $22 oo waxaana khudaarah lagu keenayo, soo maaha? Marka taas waa khudaarta. Waxaan kaloo sameeyaa lasay cuntada kale sida caanaha, sonkorta, mishaalida, bariiska, baastada, burka, maharagada, bahashaan ay dhahaan digirtan ay jecel yihiin ugaalida isku cunaan. Digirta ugaalida iyo waxaan dhihi lahaa digirtan maharagada badanaa waxaa cuno shaqaalaha, waardiyaalka iyo gabdhaha guriga ka shaqeeyo. So waxaasoo dhan ku dar. Anaga bariiskeenii baastadeen waa si garanay, Soomaaliyaan nahay, burkii, caanihii oo joogto ah, sonkortii. Marka intaas isku soo darno, isku qabto, dukaan waxaan ka dalbaa wiilal Soomaaliya ay leeyihiin, ayagaa laga dalbaa. So ayaga every 2 weeks maraan bixinaa lacagta. Micnaheeda waxa waaye every 2 weeks waxaan bixinaa $50. So bishii waxa waaye $100. Waxaan kaloo dhan week ahaan haddaa rabtidna waxaa u xisaabinaysaa $25 isku imanaysaa. So waa iska garan kartaa. Marka weekgii wax khudaartan kaloo khudaartoo $22 ah iyo sonkorta iyo burkii, waxyaabahan kale hadda idiin soo sheegayo, about $25 ah weegi kugu kacaya. Alxamdulilah, ma laga dacwoon karaa meeshaan? Meeshaan barwaaqaa taala. Hilibka ma xisaabin, laakiin hilibka waxaan sameynaa aniga familkeyga ahaan week waxaan sameynaa ariyaan qalanaa. Haddii ariga wiigaas markii lasay maantoo kale ariyaa la qalaa, neefka waxa waaye 6,000 ilaa iyo 10,000 ya si u kala yaryahay, u kala dheelaysan yahay ku xiran tahay. Soo neefka markii naloo qalo waxaa laga yaabaa inuu yahayo 7 beri ilaa iyo iska dheh 13 beri, 14 beri, ma gaarayo 2 week, 7 beri ilaa 12 beri uu yahayaa. Markii uu dhammaado hilibka ariga, fishaan dalbanaa, ma fahmaysaa? So fishkii oo fresh ah oo badda laga soo bixiyey, maxay ahayd, naloo keenaa, waa la jarjaraa, waa la qayqaybiyaa, maalin maalin waa xirnaa, frinjeerkaan gelinaa. So fishkaas maalintii taa waxaa laga yaabaa asagana inuu nagu kaco iska dheh 4,000 ilaa iyo 5,000. Waxay ku xiran tahay weightka, kilogramka intuu yahay maho. So markay fishay tahana fishkan saas u dalbanaa. Haddii kalena markuu fishka dhammaadana waxaan ku bedelnaa chicken ama hilib lo'aad iyo hilib shiishiid iyo waxyaabahaas. Ayagana kaas waxa waaye sidoo kale wiig waxay hayaa 4,000 way haysaa, 4,000, 3,000, 4,000 way haysaa wiig. Hilib ariga iyo maxaan dhihi lahaa, hilib lo'da, hilib shiishiidka iyo chickenka iyo marka aan dhankaas fiirino. So hilib ahaantana saasaa u xisaabiyaa. Again, aniga familkeygaan base ka dhigaa. Qof walba waa kala dooq duwan yahay, waa la kala qarash duwanaanaya. Maxaa kaloon ka hadlayoon idiin sheegaa? Hadday noqoto banaanka inaa cunto u doonataan, tusaale ahaan, yacni oo la dhaho, "Okay, maanta cunto lama karinaayo, banaanka cunto u doonanayna." Anigoo kale Axadda, maadaama gabdhaha shaqaalaha iga maqan yihiin, cunto ma kariyo. So Axadoo kale maqaayad yar oo inta ku taal oo dadkan reer Mombasa, reer coastalka ay leeyihiin oo aada u jeclahay, waxaan ka dalbanaa bariis iyo hilib suugo oo lo ah ama sometimes calooley ama waxyaabahaas waa garan kartaa, Soomaaliya nahay, alaabtaasaa ka dalbanaa. Walahi waxaa laga yaabaa bariiska 200 oo shilin inuu yahay, so it's less than $2. So saddex saxan oo kale iyo waxaan ka dalbanaa caloleydii oo sidoo kale iska wax waa iska raqiis, mango shake oo 150 shilling iska ah, waxyaabahaasaan iska dalbanaa. Walaahi waa raqiis, 2,000 ama 1,500 wax ka yar aan waxaan kusoo gadanaa qadada Sundayda. Haddii kale oo aad rabtid inaa aadid maqaayadaha waaweyn, lasay maanta inaa waxaa rabtaa si fiican usoo raaxaysatid oo maqaayad qurux badan oo qaali aad tagtid, qofki waxaa ku xisaabtamaysaa 1,200 ilaa 1,500 oo Kenyan shilling ah aa qof ku xisaabtamaysaa. Haddaa isku soo celceliyay marka cuntada banaanka laga cunaayo, approximate waxaa ku xisaabtamaysaa 50 cents, because 50 cents ugali iyo maharaga way ku goynay. Fiiriya, 50 cents ilaa iyo $12 oo US ah. So 50 cents oo US ah ilaa $12 oo US ah per person, qof ahaan cunto wuu ku gadan karaa.
Waxaan ka hadlaynaa general Mombasa, maaho wixii available ka ah Mombasa, maaho. Haddaan maanta qof siiyo jidka jooga, haddaan siiyo 50 cents, haddaan siiyo, it's like about 50 shillings. Qofkaas wallahi wuu ku farxaa. Qadadeedii waa ii bixisa waaye, qaduu dhac kasoo siisanaa, ama maharaga iyo ugaaliyo doonanaa, ama maharaga iyo wuxuu doonanaa, maxaa la dhahayaa, jabaati. Haddaan ka hadalna xagga gaadiidka, basas yaryaro waxay leeyihiin ay ugu wacaan matatu. Haddaa matatuga qaadatid, matatuga wuxuu kugu cost gareynayaa 76 cents, 76 cents oo US ah uu kugu cost gareynaa matatuga one way, yeah. Haddii aad rabtid inaad Uber qaadatidna, Uberka waxa waaye depending on destinationka, how far it is, meesha u socotid fogaanteeda, wuxuu kugu qaadanayaa $5 ilaa iyo $20 oo kugu qaadanaya. Weliba markaan ku dhahayo $20, waxaan ka hadlayaa from ani hadda meeshaan deganahay ilaa iyo airportka. Airportka waa fog yahay, it's outside the other side of Mombasa. Wallahi waa fog yahay aan ka hadlaynaa. I think it's the furthest distance oo aad Uber u baahan tahay inaad u qaadatid in within Mombasa gudaheeda. Haddaa baabuur leedahay oo adigaa baabuurkaaga isticmaalaysid, ama ha lagugu wado ama adiga wado, gaaska hadda wuxuu marayaa $1.62 per liter oo hadda maraya gaaska. So adna taas waxa waa xisaabin kartaa destinationkaagii, waxaa isku xisaabinaysaa literka intuu joogo. You can figure that out. Marka ayadan taasna waa saas hadda gaaska. Marka ay Ilaahay waxaan ka rajeynaa in xoogaa at least aad, maxay ahayd, idin fududeysay fahmidda qarashka kugu baxaya Mombasa haddaa usoo guurtid. Waa isku dardari kartaan. Aniga waxaan isku dayay xoogaa tafaariiq ahaanna idin siiyo. Marka waxaa idinkugu soo gabagabeynayaa, insha Allah tacaala, guud ahaan Mombasa waxay bixisaa isku dheelitirnaan isku dheelitiran oo la awoodi karo qiimaha qaab nololeedka, gaar ahaan haddii qofku uu howlgab yahay ama gaaray waqtigii howlgabnimada, yacni retirementiga uu gaaray. Haddii qofku uu yahay qof shaqaale ah oo shaqaalaha fogfog ah, yacni remote-ka ka shaqeeya, shaqaalaha remote-ka ka shaqeeya oo maaragtay guryahooda ayagoo joogaan ama waddan kale ayagoo joogaan still shaqadooda soo gudan kara, ama aad tahay qof ganacsado ah oo somehow ama waddanka dhexdiisa ka sameeya lacag ama dibadda businessyo kulahoo raba ina intuu dego inta guri ka gato, isku sii diyaarsha retirementigiisa, oo ama inta yimaada ka noqda, saasoo kale haddii tahana oo somehow figure out gareeyey si uu lacag isagoo u sameynayo uu haddana dalxiis Mombasa, ilan Mombasa waa dhul dalxiis, maasha Allah, Mombasa waa dhul dalxiis. Marka oo saas dakhligiisa dibadaha uga keensanayo uga imanayso, qofkaasna wuu ku noolaan karaa. Ama qof intuu xagga ka shaqeeya caruurta iyo familka inta soo dejiyo, taasna waxa waaye I think inay ay caawinaysa informationkana maanta idinla soo wadaagay. Ilaahay idinkiisa, walaalayaal, waa idin jeclahay meel kastoo joogtaan, caafimaad iyo khayr idinkaga tegay. Hadday jirto any other su'aalo aa qabtaan, please soo weydiiya. Saa idinkugu sheegay waaye, waan baxayaa, waan soo aruurinayaa informationka, researchiga waan soo sameynayaa si Mombasa intaa ay la soo degtaan, maxay ahayd, raaxadan ay igula wadaagtaan, insha Allah tacaala. Saasaan rajeynaa. Caafimaad iyo khayr idinkaga tegey, caafimaad iyo kheyra idinkaga tegey. Until next time, next videoga la gaaro,